Baarlamaanka Puntland ayaa aqbalay codsi uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wariyahayaga Khadro ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku yeeshay kulankii 18aad ee kalfadhigii 47aad ee golaha oo uu shir gudoomiyey gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Fadhiga maanta oo ay soo xaadireen 49 mudane ayaa xildhibaanada golaha wakiilada loo gudbiyey codsi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa inay socoto dhamaystirka heshiiska Puntland iyo shirkadda DP World ee dekada magaalada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa ka aqbalay codsigaas uga yimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ugu dambeyntii cod gacantaaga ku ogolaadeen 38 xildhibaan. Cid diidayna ma jirin, waxaa ka aamusay 11 mudane. Dhinaca kale, maalinta Isniinta 30-ka bisha Nofembar sanadka 2020 ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland yeelan doonaan kulankii la xisaabtanka golaha xukuumadda, isla markaana ay ka hortegi doonaan wasiiro ka tirsan maamulka.